Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa darsigeennii afaraad iyo taxanihii aynu eegay ku dul istaagaynay wasfu ljannati fi lqur'aani waasunnati, tilmaamaha Ilaahay uu jannada ka bixiyey iyo tilmaamaha uu nabigeeni suubana sala allahu calayhi wasalam uu jannada uu ka bixiyey. Abaalmarinta ugu weyn ee jannadaa lagula kulmayo, guriga iyo cabitaanka iyo cuntada iyo khadamka iyo gogosha iyo ooriyada marka laga yimaado, abaalmarinta ugu weynee qofka mu'minkii uu kala kulmayo jannada waxaa weeye Ilaahay raallinimadiisii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggiisii. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay caqiidaysan yihiin in aakhiro Ilaahay la arkayo, mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan. Marka Ilahay wuxuu yihi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal nicmaddii ay ka muuqato, galladii ay ka muuqato, oo doogoobay oo qurux badnaaday, rabbigoodna arkaya buu Allah subxaanahu wa tacaala. Waa abaalmarinta ugu weyn ee ina sugaysa. Ilaahay ha inaga dhigo oo Ilaahay ha inagu abaaliyo oo Ilaahay ha ina siiyo aragga jala jalaaluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inagama dhigo, inagumana xukumo kuwa uu yowma alqiyaama Ilaahay fogeeyo ama Ilaahay uu ka jeedsado subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu inoo sheegay kadaalika jannada inay darajaat inay tahay, darajaat inay tahay, kala sarrayso, oo ay ugu sarrayso alfirdows alaclaa inuu ugu sarreeyo. Wuxuu kadaalika inoo sheegay markaa qofka ugu hooseeya, qofka ugu hooseeya darajada jannada, qofka ugu hooseeya nebigaa inooga sheekeeyey. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adnaa ahluljannati mansilatan, ahlu janno ka ugu hooseeya waa qofka, buu yidhi, 80,000 oo shaqaale ah leh, dhowr iyo 70 oorye ah dumar ah leh, guryihiisu lu'luyo aynu ka soo sheekaynay deggan, zabarjad iyo yaaquud deggan, aad mooddo, buu yidhi, ilaa Sancaa dhulka maxootole u jiraa inta uu maxootole uu kala leegyahay ayaa maxootole jira. Waa qofkii ugu hooseeyey. Kadalika xadiis kale nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam dad mu'miniin ku dhintay, laakiin camalkooda xumi uu ka badnaa camalkooda wanaagsan, kadibna mutaystay inay galaan naar, laakiin aan ku waaraynin oo kelimatu tawxiid ay u noqon doonto shafeeco Ilaahay uu ka soo saari doono, ku dambayn doona jannada ku dambayn doona. Markaasuu kii qofkii ugu dambeeyey jannada gala ayuu inooga sheekeeyey Nebi Maxamed sala allahu alay. Waa qof ka soo baxay naartii. Markaasuu yidhi: Raxmaanu, albaabka jannada jooji uun. Markaasuu yidhi: haddaan ku joojiyo amaad wax kale i weydiisataa? May, buu yidhi. Albaabkii jannaduu hor keenay. Markaasuu yidhi: Rabbow, albaabkeeda ii fur. Markaasuu yidhi: amaad wax kale i weydiisataa? May. Albaabkiibuu u furay, khayraadkiibuu arkay. Markaasuu yidhi: Ilaahow igeli uun, Ilaahow cagta cagta ii saaruun, hangala uune. Markaasuu Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu arkay dee khayraadkaynu ka sheekeynay afar laabkeed, Ilaahay wuxuu ka yidhi oo idil buu arkay. Markaasuu Raxmaanku ku yidhi: waxaan oo dhan adaa leh. Markaasuu yidhi: Rabbow, Rabbow, waxaan galabsaday oo wax ku mutaystay garan maayo, waxaas oo dhan ba anigu waan leeyahay, intan maahine waxaad leedahay, buu yidhi, adduunkii aad ka timid tobanlaabkii ayaad adigu leedahay, buu yidhi. Waa qofka ugu dambeeya ee ugu yar ee jannada maxaytoolay gelaya ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan gebigeedaba tobanlaabkeed ayaad leedahay. Marka miyuu maanta adduunku mutaystaa waxaynu Ilaahay ku seegno? Miyuu adduunka maanta macaan yaallaa aynu jannadii kaga maaranno? Miyuu maanta adduunka yaallaa boqortooye aynu kaga maaranno boqorka inaynu aragno? Wax allaala wax macno ay leedahay male. Alaslu waxa weeye ku xidhnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana 4 maalmood noloshu. Afartaa maalmood in loo adkaysto oo loo sabro oo loo dulqaato ayaa maxay tolo asal ah, xataa si aad u gaadho meeshii aad u socotay Ilahay waxaad ka doonaysa subxaanahu wa tacaala. Ha ku seegin tan, ha ku seegin taas, tan ha ku seegin taas, oo waxaad isku darsataa rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Oo waa maxay? Ilaahow tanna i hagaaji, Ilaahow taana hay hoojin, Ilaahow tanna i hagaaji, Ilaahow taana hay hoojinin. Kaasaa qofka liibaanay ay maxay tolay ay tahay. Waxyaabaha aynu ku gelayno jannada, Ilaahay wuxuu inoo sheegay, nebiga Ilahay inoo sheegay, jannada Ilahay uu ka soo sheekeeyey, shaqay u baahan tahay, fadhi ma aha, shaqay u baahan tahay, waa in la shaqeeyo. Yaa Shaqooyinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay aad buu Ilaahay u farabadiyey, wax fara badan baanu maxay toole ka sheegay. Kow, maxay nala gudboon? Atawba. Qof walowba inaad istaagtid oo dadka toobad aad keentid. Toobaddu xilli ma leh, wakhti ma leh, makaan ma leh, goor ma leh. Mar kasta waa inaynu astaqfir Allah wa atuubu ilayh ay noo taalla. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shaya. Aayad Qur'aan oo cad wey. Kuwa toobad keenay buuri, kuwa toobad keenay, Ilaahayna rumeeyey, camal wanaagsanna la yimid, kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi jannay gelayaan, walaa yudlamuuna shaya, dulmina maayo buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka ka toobad keena wixii ka dhacay, waa fursadda iyo jaaniska aynu haysanno. Ghafuuru raxiim baan ahay buu, albaabkaygu waa furan yahay ilaa naftu ay hunguriga soo istaagta waxa ka horeeya, ama cadceeddu ay galbeed ka soo baxdo, intaa wixii ka horeeya haddaad ii toobad keentid waan ku aqbalaya, ii soo noqon buu ku leeyay Allah subxaanahu. Dunuubtaadu cirka iyo dhulka ha buuxiso farabadnaan, intaa labalaabkeed, afarlaabkeed, kunlaabkeed oo dembi dhaafaan ku haya, ana alghafuuru raxiima ii kaale buu leey Allah subxaanahu. Waa waxyaabaha inalaga rabo inaynu jannadeenni ugu shaqaysano. Kadalika waxaa inalaga rabaa camal saalixa, camal saalixa oo da'uuba oo inanu kala jarin. Bashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixat, ugu bishaarey kuwii iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna la yimid. Maxay ugu bishaaree? Anna lahum jannaat, jannooyin baa u sugan, tajrii min taxtiha alanhaaru, ay webiyadu hoos cararayaan. Idan maxaa lagu mutaysanayaa jannadii? Camalkaa saalixa ee lala imanayey. Ilahay wuxuu yidhi kadalika waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Kuwa la yimaada camalka wanaagsan, lab iyo dhadig kuu doona ha noqdo, wahuwa mu'minun, iyaga oo mu'miniin ah, kuwaasi jannada ayay gelayaan buu yidhi Ilaahay, lana dulmin maayo buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan waxa inoo asala waa maxay? Inaynu cibaadadeenna iyo camalkeenna saalixa la nimaadno. Qodobka saddexaadee inagu inoo kaalmaynaya inaynu haleelno jannada Ilaahay waxaa ka mida kow, cabsida Ilahay agteena inay ku weynaato. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. U degdega dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka yimid, janno cirka iyo dhulka ballarhkeedu leegyahay. Yaa loo diyaariyey? Lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay baa loo diyaariyey. Waa inuu ka sameynaa. Tilka aljannatu, waa taa jannadii buu waa taa jannadii buu oo aanu dhaxal siinay addoommahayaga man kaana taqiya, qofkii adduunka markuu joogay naga baqi jiray, Ilaahay ka baqi jiray, annaguna waxaanu siinaynaa buu Ilaahay yidhi jannadaasaanu. Daacada Ilaahay iyo rasuulka daacadiisa oo la maqlo oo loo addoon loo noqdo oon la iska kibrin, lana murmin, lagana shakiyina, waxay qofka jannada ayay gelisaa. Waman yutic illaaha warasuulah, qofka Ilaahay ateeca rasuulkiisana ateeca sal slam, yudkhilhu jannaat, Ilaahay wuxuu gelin doonaa jannooyin tajri min taxtiha alanhaar. Waman yatawallaa, qofka ka jeesta Ilaahay daacadiisa iyo rasuulkiisana, yucadibhu cadaaban aliima, cadaab kulul buu Ilaahay gelin. Waqaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda oo idil jannay geli, ilaa man abaa, ka diida mooyaane. Yaa diidaya baa rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi qofka imaqlaa waa nebiga e waa ahlu janna, qofka idiidaana waa nebiga e waa ahli naar buu yidhi. Qodobyada kale ee lagu mutaysanaya jannadana waxaa ka mida ee acmaasha saalixa ah ka mida aljihaad, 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 oo jihaadkii nafta ah. Naftaada la jihaad, hawadaada la jihaad, macaasida ka ilaali, shaydaanka iska ilaali. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Jihaadkii dacwadaha, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Jihaadkii xoolaha iyo maalka lala baxayay. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina, Ilaahay waa ka iibsaday mu'miniinta naftooda iyo xoolahooda, bianna lahum aljanna, naftiina iyo xoolihiinaba daraadday u hura, aniguna jannaan idin siini. Oo maxaad samaynaysaan? Yuqaatiluuna fii sabiili illaahi, dar Ilaahay u dagaalama oo cadowga islaamka jebiya.
Fayaqtuluuna wayuqtaluun, waanay dili, iyagana waa la dili. Wacdan calayhi xaqan, ballan uu Ilaahay korkii isagu isa saaray. Fi Tawraa bay ku qoran tahay ballantaas, Injiil bay ku qoran tahay, Qur'aan bay ku qoran tahay. Waman awfaa bicahdihi min Allah, waa aya qofka uga wafisan ee uga bixin ogi ee uga guditaan og Ilaahay ballan uu qaaday? Fastabshiruu, ku bishaaraysta, baycikum, ganacsiga Ilaahay aad la gasheen ku bishaaraysta, aladii baayactum bihi, wadalika huwa alfawzu alcadiim. Wsali allaahuma wslm wbaarak calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.